Socdaan dhinac kale xitaa male maskaxdoodu waa weyn. War Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana baarlamankii buuna la hadlayo, Soomaali oo dhan ay fadhiday.
Absolute, aad iyo aad.
Waan bala yaabanahay dadkan.
Aad iyo aad.
Wax dadku la hadlayay ahaayeen.
Khudbadda Soomaaliya oo dhan bay mid dhinac qolo walba meel bay ka taabanaysa.
Ummaddii Soomaaliyeed qof ka maqan halkaasay fadhiyeen.
Aad iyo aad.
Ummaddii Soomaaliyeed maadaama uu la hadlayay uu meesha wuxuuna kaga hadlay maamulka Waqooyi Bari inuu yahay maamul curdina oo cusub oo soo kordhay. Wixii sacab u dhacayay iyo wixii soo dhaweyn u dhacayay iyo wixii u dhacayay dee ma soo qaadanaya, waa jalaskii la sheegi jiray. Midda kale waxay leeyihiin haa gabdhaha la madaxweynuhu si guud buuba u hadlay, wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed yacnaa markay maxaabiis kala qabsadaan saasay samayn jireen. Ma wuxuu ku yidhi Waqooyi Bari oo orda sameeyo gabdha siiyo oo Faysal Cali Cabdi Bootaan gabadh siiyo miyuu yidhi? Dee muu odhan. Waaba la yaabay dadku, waa maskaxday laayihiinba. War ninka madaxweyne generaal buu hadlay, ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u ahaa dhammaantood. Muxuu ahayd generaalka u hadlayna waxay ahayd horta aad buu ugu mahadsan yahay maamulka cusub iyo statetka cusub ee uu dhisay oo isu taagay oo weliba dhexda muxuu ahayd wallahi shafka u garaacday. Anigu waxaan qabaa hadduuna Xasan Sheekh ahaan lahayn statekani maba dhismi karan, waa adkaan lahay, sababta cadow aad u fara badan buu statekani leeyahay. Kuwii daaradka sheeganaya lahaa cod baan u xignaaba hareeraha ku dhegan oo jiidanaya. Marka waa madaxweyne aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Muxuu ahaaytay maxaabiistana dee maxaabiis ciyaar ciyaar lagu sii dayn kara maa, waa maxaabiis dee ah. Ilaa madaxweynuhu waa kii Talyaaniga tegey, ilaa wuxuu la kulmay dee Heeg baa lala kulmay. Qaarkood waa maxaabiis dagaal, saraakiil u badan, sawiro laga hayo, fiidooyo laga hayo, iyagoo hagaya madaafiicu dadka ay ku leynayeen, 9-ka bilood ku garaacayeen. Marka ummaddu hays dejisaa. Marka tuubaraacan faraha badanee markuu Deni leeyahay orda intaad naqaam xidhataan oo gurguurataan oo afka kabaha ku qaadaan Ceerigaabo taga oo nabad qaata.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Giddi waxay ka daba leeyihiin kuwaasi.
Ku soco, ku soco inaad.
Waxay ka daba leeyihiin waa runtii Dani, waa runtii, waa inay nabadda qaataan bay ka daba leeyihiin. Warniyow dadkan waa waasheen dadkan bal madaxweynahoodii dhammaaya ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyeyna durbaanay ka daba sitaan. Dee hadduu adiga ku sheegi waayey oo magacaagii dee meeshii laga sheegi waayey, adaa guri isku soo xidhay oo halkaa
Dariska buu yidhi, dariskuu yidhi, dariska intaas ku sheegay.
Labada deriska wallahi waa ka helay, waa ka helay, wallahi billah. Marka derisku ha isdejiyaan oo shaydaanka iska naarano daaqad walba. Midda kale anigu horta dadkan u dhashay Waqooyi Bari anigu hal calaamad baanba ku gartaaba horta qofkan inuu yahay. Mar allaaliya markaan arkoba inuu calankii Waqooyi Bari aanu sidanoo kii hore sito, waxaa dhahaa waa kuwii mucjisada ahaa, waa kuwii maskaxda ka qafilan yihiinba, ma gudbayaan weeye.
Aad iyo aad.
Nimankaasaa maskaxda ka qabsaday. Marka taasina waa calaamad lagu garanayo. Marka inaad aad buu mahadsan yahay madaxweynuhu, intaasaan kusoo koobaya, waa mahadsantiin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay inaad, absolute. Hadal yaroo kooban oo xigmadaysan baa tiri, waad mahadsantahay inaad. Okay, war bal Libaaxow soo dhawow.
Ani Hoosa u degaa in yar, in yar ma hadlaa?
Waaya, hadal, hadal Libaaxow.
Hoosaan kuusoo garaaca horta.
Waaya,
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalayaalo, intiina gadaal ka timiya cusub iyo intiina horeba dee salaamu calaykum, mar walba waa salaam wanaagsan, alxamdulilah. Walaalayaalow, qofku markuu isagu naftiisa necab yahay oo naftiisa kalsooni uusan ku haysanin, wuxuu moodaa dadka kaloo dhan inay sidaa aaminsan yihiin. Dadka qaarna waxbaa loo sheegaa, qaarna iyagaa wax sheega, qaarna waxbay dhegaystaan. Horta kuwa inaga inagu jira waxbay dhegaystaan oo dad kale ayay wax ka dhegaystaan, weliba inaga waxbay nagama dhegaystaan iyo gurigeena toonna. Naftoodana caqabad bay ugu filan yihiin. Taa daraaddeed innaga halka aynu u soconno iyo halka aynu ka nimi iyo caawa waxa gacanteena ku jira, wallaahi qof inaga inaga mida oo caqli iyo aqoon leh, maasha Allah iyo alxamdulilah waxaan ahayn maba ku dareenba eray. Dadkeennii dhintay iyo maalkaynu weynay iyo dhibaatadiina qabsatay iyo inta qayaano laba reer oo intay isu tallaabeen dhexdeenna galay, innaga midna dhulka qaado midna dadka qaado, oo caawa heshiis ku ah inaan magaceennu jirin. Qofka wax ay yidhaahdeen intuu soo qaato isagu qol ku shidanaya, naagta qaylinaysa, ninka qaylinaya, qofka qaylinaya, kuwa dhex taagan, magan Alla magan rasuul oo dhan oo halkaa wada dhex taagan yaa oo waxa ka baxaya aadan yaabaysid. Waxaan odhan lahaa dowladdeenu miidiyaha ka howlgasho, dowladdeenu miidiyaha ka howlgasho, oo weliba odayaal Tuugsado oo qardhaaso waaweyn iyo baaldiyo waaweyn miidiyaha la taagan baa jira iyo islaamo ka daran. Magaciisoo saddexan qof walba ha la qoro, ha loo geeyo dowladda, sababtoo ah qofkaasi wuxuu anigoo Samsama haddii aan de dhulkayga iyo dadkayga cadow ku ahay, waa in dadka layga qabtaa oo la yidhaahdaa maamulka aad xumaynaysaa magaciisa oo calankeena noo dhig la dhahaa. Sababtoo ah iyada oo maanta ummadaad aragtay inoo sacbiyayaan oo waxaad aragtay ee dhiiga aan u daadinay oo waxaad aragteen oo maal ah aynu ku weynay, ragga caawa kumaankunka curyaanka ah waxay u dhinteen oo lugahoodii iyo gacmahoodii u waayeen.
Aan u istaagno Samsamey, Samsamey, Yaasiin Ducaalaan u istaagaynaa hal mar, hal daqiiqad. Soo dhowow, soo dhow, daqiiqad, one minute baan u istaagaynaa. Soo dhowow, Sultan.
My God.
Sultan, soo dhowow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa kulli wayna salaamay.
Oh. Alla deriskayga
Asalaamu calaykum.
Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow Sultan, Sultan, soo dhowow.
xalaasha geesi geesi dhalay.
Aad
Sultaanka la soo dhowow, ku soco, Samsamey.
Maasha Allah, maasha Allah. Yaasiino, deriska xalaasha ah, inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya. Landheere long time soo halgamay.
Anaguna Yaasiin iyo waa soo dhaweynaynaa iyo Samsam.
Nugaal, my cousin, goormaynu ahayn Yaasiin iyo adiga iyo goormaynu ahayn? Sigistigii baa suu keen dambaysa. Warniyo, waan ku soo dhaweynaya Yaasiinow. Shalmayo daraad ayaa qof Warsangeliya aan wada hadlaynay baan ku weydiinay, waxaan lahaa naayadha miyuu noqday? Saa la yidhi haa. War miyuu noqday? Saa la yidhi haa.
Qolkan wuu noo yimaadaa Yaasiin intaad naga maqnayd.
Aniga maanta igu horeysaa.
Waa noo yimaadaa, waa trip saddexaad uu noo yimaado, uuna soo booqdaa.
Landheere landheere dhalay. Haa. Maasha Allah, soo dhawow.
Aad iyo aad.
Waa nin siyaasiya, maamulkii og, isagaa waxaan oo dhan naga og.
Absolutely.
Waan soo dhaweynaynaa inaad geesi geesi dhalay baa tihiin. Waxaa tihiin ragga riyadayadii rumeeyey, waxaa tihiin halgamayaal forever aanan ilaawi doonin. Allaha idinku dhameeya, inta kalena Allaha idin guuleeyey. Allah in yaraa idin dhimanay, Allaha idin dhameeya. Halkaasaan kusii soconaya. Maanta waxaynu dhimanay ee maal ku weyne ee naf ku weyne ee ragga curyaamada iyo gacmaha la iyo kuwa caawa for sale-ku ku qoran yahay, kuwa aan arkaynin ee leh wuxuu yiri gabdhaha laa gooriya. De gabdhaha Isaaq waa guursan jiray, Dirtuna waa guursanaysay, Hawiyihii Jareertuba waa guursataa. So what? Dhaqankii hore haddii la islaayo gabdhaha godob reeb oday gabdhaha dili jiro, tiisii ka dhimatay isagoo dilabaa mid kale loogu dari jiray. Ma wax cusubaa? Madaxweynuhu afku saliid soo marsanayaa, wuxuu doonayaa intaasoo shacaba midna inuusan ka xanaajin, wuxuuna doonayaa baraf qabow oo hoose inuu hoosta ka tuuro. Maad qaadataan reer Waqooyi Bari wuu u hiiliya haddii Ilaahay laga baqo. Waa qofkii aqoon leh, waa qofkii wax garanaya. Maxaa naga quseeya Xasan wuxuu sameeyo? Xasan gurigiisa iyo howlaha isaga u yaalla iyo danihiisa gaarka ah, nacaybkiisa iyo jacaylkiisa annaga nooma yaallo. Annaga waxa noo yaalla, war reer Waqooyi Bari haddaan nahay, xaggaad naga taagan tahay? De xagguu inaga taagan yahay? Soo inooma caddayn halkuu inaga taagan yahay? Soo inooma caddayn? Maxaa loo ooyayaa caawa, loo barooranayaa? Maamuladii yaryaraa ee masaakiinta caawa maxay u barooranayaan? Maxaa dhibaato u keenay? Maxaa u keenay dhibaato caawa? Maxay u ooyayaan? Waxbaa la guursanayaa. Maa laga qabta kuwa caddaanku wata halka marmaraya gabdhaha aanu garanayno? Walaalayaal, guurka ragga biniaadanka oo dhan baa wada guursanaya, dumarka meelay joogaanba. Yaa miidiyahanba shalay ku arkaya laba caddaan qabo oo Soomaaliya, laba wiil oo Soomaaliya caddaan iskugu faanaya sida u qabaan iyo siday u guursadeen. Dumarku macno male. Siyaasadda Waqooyi Bari meel dheer baa laga keenay, meel dheer bay u socotaa. Dhiig baa loo daadiyey, lacag laguma soo gadin. Rag baa godka ugu jira oo lugihiiyo gacmihiiba maqan yihiin. Qofka ka dhigaya wax shaaciro ah inaadeer shalay toole baradho kulul buu ahaa odaygii cirada lahaa ee canjeerada daafida cunayay. Miyuusan ahayn kii daraad lahaa nimankii aanu sii daynay maxaabiista ahaa waxaanu siin lahayn hable eh waanu ka degdegnay? Yay ahaayeen gabdhahaasi? So kuwan ilmaadeeradaya maa gabdhaha laga dabageynayay ahaayeen? Juxa, yes, Juxa gabdhuhu bixin rabay ee laga cararayay ahaayeen. Xasan Sheekh hadduu yidhi gabdhana ha layso siiyo, nabadna ha
Inaad aniga hal su'aal baan qabaa, dhegeysta. Dadkani inay sidan aad u doodaan waa say rabaan, inaad ka hadashaanna waa say rabaan. Inaad la buunbuunisaanna waa say rabaan.
Inaadan iyaga maa kuwaan la hadlayna waa kuweenna
Ma macala xataa kuweena u shaqaynaya doodan inay karkariyaan waa waxa loogu soo dhiibay. Waa inay fahantaan daaha dabadiisa dadka ku jira u soo dhiibay.
In doodani ay gadmato.
Maya, annagu annagu doodaanu ka hadlaynaa, waa khudbaddii baanu falanqeynaynaa madaxweynaha.
Ha, haddaba
Managaa ka hadlaynaa.
Marka khudbadda keliya aan faraqasana, hablahan iyo waxaa naga tahay.
Okay, inaadeer annaga madaxweynaha
Maya,
Mideeda kale, aniga waxaan rabaa ninka la yidhaahdo
hablaha hablaha inaga badda inagu khudbaddii madaxweynuhu falanqeynayna.
Aniga hablaha iyo waxaan ka baxay.
Okay, aan dhameeyo, aan dhameeyo, waa idinka baxaya, siyaasina waa idinla jooga.
Anigu topic baa wadaa, topicgaa wadana waxa weeye, nin weynow, gobolka magaalada Buuhoodle gobol ma laga dhigi karaa? Imise degmaa hoos timaada? Ifahano.
Waayo, horta muurgal.
Kaas horta dib
Halkaas
Horta muurgal.
Inta Yaasiin iyo hadlayaan.
Khudbadana tan horta khudbadana inuu waxaynahay
Khudbadda aan dhameeyo, ilmaada reyaal, aan dhameeyo.
Taa qudheeda topic waa ka saartay, la soco.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, dhameeyo. Walaalayaal, anigu waxaan odhan karaa halkii aynu doonaynay buu madaxweynuhu ka garaacay. War madaxweyne wuxuu necab yahay, wuxuu jecel yahay, waxba nagama quseeyaan. War waqooyi bari maxaa quseeya? Waqooyi bari waxaa quseeya in caawa madaxdii Soomaaliyeed halka ay taalay looga hambaliyeeyey. Madaxdii Soomaaliyeed iyo diiwaanka Soomaali waxaa loo tixgeliyaa halkii ay yaaleen in lagu naadiyey oo la yidhi waqooyi bariye hambalyo. Laydinma hambalyeynayo, waa laydiin dhiibay, waa laydin marsaday, dhagax beenaa la dhigay, intaa la yeelay. Maxaa naga quseeya annaga? Xasan wixii after this uu sameeyo annaga nama quseeya. Maamulka iyagu waa maamul buuxa oo halkaa degan, waanu dhisanaynaa, waanu u istaagnay, dhaqaalaha iyagana waanu qaadanaynaa, ra'iisul wasaaraanu ku doonaynaa. Wax kale oo nuu socnaa ma jirto. Annaga waqooyi maxaanu u samaysanay? Bari waxa ay u samaysteen reeraha halkaa degan ee isku darsaday inay madaxweyne ku doontaan, inay ra-iisul wasaare ku doontaan, inay wasiirka u sarreeya ku doontaan. Cadka macaan ee laysu dhiibdhiibaya reeruhu isku albaabeen inaanu kasoo dhiganaanu u kornay kursigan. Walaalayaal, ninka aan taa garanayna ee reer kale dooqiisa iyo jacaylkiisa weli ka sheekaynaya, walaal, naguma jirtida, xaafadaad leefleefaysa iska joog. Tan dhiig baanu u daadinay caawana haddaan layskaga leexan oo Isaaq gurigiisii isagoo nabadoo maamul goboleeda oo Isaaq laana uusan ku noqon, taayada dhiig baanu u daadinaynaa. Baryo kuma rabno Ceergaabo. Dani iyo xulifadiisow dhegaysta, baryo kuma rabno. Isaaqow dhegaysta, oday Kablalax iyo oday Jinni iyo oday Jaan midna nooma taalo. Ceerigaabo waxaanu ku doonaynaa laba maamul oo isdhinac degan oo mid walba uu soo xidho xuduudkiisa. Labadaa calan oo is eegaya mooye wax kale iskuma raacno, heshiisna kuma noqono. Soomaali kale oo na geyn karaana ma jiro. Labada dariskaana waxaan leeyahay, dee dariska madaxweynuhu sheegay baa tihiine, walaalayaal, aan kala ammaan helno. Nin walba gurigiisii barta u dambaysu tagaya, halka u dambaysaanu soo taabanayna. Annaga meesha aanu leenahay meel nooga dambaysa kabdacasa in la eg wallaahanan ka tegaynin. Nabadna dooni mayno, baryo ah oo uu Dani wado dooni mayno. Ku socda.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, meel wacan baad dhigtay. Taliye iyo ninkaa gaashaanla waad igu qaadanaysaan. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Yaasiin Ducaale, siyaasiga weyn, abqariga, suldaanka siyaasi. Waxaan rabnaa inaad ka hadashid khudbaddii madaxweynaha. Ciyaalo yaryar baa soo jarjaray, qoladii reer Puntland way soo jarjareen, markaasaa inta laisku beegbeegay baa xumaan laga soo saaray khudbadda madaxweynahana. Kulligan dee waa wada dhegeysanay iyadoo leefa. Sababta waxay u dan leeyihiin, waxay kula tahay khudbadda madaxweynuhu waxay daaranayd. Yaasiinoo, bal kusoo dhawow mikrofoonka, Yaasiin Ducaale.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, nin weyn. Qol waxa weeye aad u fiican weeye, waana dood aad u fiican oo dee dood waxa weeye oo waxa maanta ka jira Soomaaliya oo maanta labadii baarlamaan la fadhiisiiyey. Horta haddaan dib xoogaa ugu yara noqdo, hadda madaxweynuhu wuxuu ka yimi UN-ta oo khudbadiisii uu ka soo jeediyey, uuna soo laabtay. Su'aalaa la weydiiyey oo dee marka madaxweynuhu uu dhammaysto khudbadihiisu wariyaal ayaa su'aalo weydiinaya. Su'aalihii ugu badnaa ay weydiiyeenna waxay ahayd ta Somaliland, maxaad Somaliland waddan ahaan loogu aqoonsan lahayo, weliba idinku aad ugu aqoonsan lahaadiin. Madaxweynuhu si fiican buu uga jawaabay. Maanta haddaanay North East aanu jirin, madaxweynuhu halkaa su'aasha waa ku ceeqan lahaa, waxayna noqon lahayd su'aal aanu ka jawaabi karin, laakiin waxay noqotay su'aal uu si basiida uga jawaabi karo. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey in ay Soomaalidu maanta ay tahay qabiil qabiil, koonfur iyo waqooyi labada midna Ingiriisi gumaysan jirnay, midna Talyaani gumaysan jiray. Marka taa laga yimaado, ay maanta qabiil qabiil ay u go'an yihiin. Gobollada waqooyi haddii aan maanta aanu sidaad idinku u dhigaysaan oo wariyaashu ay sheegayaan oo aanu siino dowlad aanu ka dhigno madax bannaan, ma fahmi kartaan Soomaaliya. Soomaaliya horta waxay u joogtaa qabiil qabiil. Maanta waxaa halkaa wada joogaa waqooyi wada joogaa, haddaynu waqooyiba ka hadalno, waa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed.
Maanta maxaabiis bay iska haystaan, dagaal xoog lay galeen, waxa u galeenna waa qabiil. Marka haddaan maanta waqooyi galbeed aan nahdo dowlad baa tihiin, de waqooyi galbeed, waqooyi barina waa mid kale oo iyadana de meesha ku jirta. Marka waqooyi ayaan labadooduba isbahaysan buu yidhi, si yaroo basiida oo fiican ayuu uga jawaabay. Maanta haddaba aan u soo noqdo, maxay tahay khudbaddiisii, sidee loo arkay, maxayna ku saabsaneed khudbaddiisii? Aniga horta haddaanu dee waqooyi barinahay, waxa nooga baxay ayaan nii sheegaynaa. Waxaa nooga baxay number one inuu tegaayo Laascaanood, magaala madaxda waqooyi bari inuu tegaayo ayuu halkaa ku caddeeyey. Wuxuu kala caddeeyey oo labada goloba u caddeeyey inay tahay dowlad goboleed siday dowlad goboleed u yihiin dowladaha kale ee Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle intuba u yihiin ayay dowlad goboleed u tahay. Taasna wuu caddeeyey. Wuxuuna caddeeyey in aan dadka Soomaaliyeed, waa madaxweyne, waa khasab mar kasta inuu ka sheekeeyo nabadda, in ay tahay in maxaabiista la sii daayo oo dee maxaabiistu ay tahay dad Soomaaliyeed oo walaalaah ayuu markaa isagu dee uu ka sheegay halkaas. Magaalada Laascaanood tegayo ha waa yahay, hadduu tago magaalada Laascaanood dee kolley waa lasoo dhaweynayaa, waana madaxweynihii. Marka su-aasha ah ma la sii dayn karaa maxaabiista halkaa jooga, de waxay ku xigan tahay markaa madaxweynaha dowlad goboleedka, oo dad waxaa jira dembiye waaweyn ka galay dadka iyo dalka halkaa degan oo iyagu maxkamad suga ah, qaar kale waa la sii dayn karaa. Okay, marka madaxweynuhu muxuu oran karaa weeye markaa dowlad goboleedka Firdhiye wuxuu oran karaa oo de markaa madaxweynaha oran karaa de waxa weeye annaga iyo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari way isdileen, waana lagu soo gordarooday waqooyi bari, dad badan baa laga dilay, welina waa jirtaa dee dagaalkii waa jiraa oo dee dagaalkii weli bay soo galeen. Marka hore in dagaalka la qaboojiyo oo dee waqooyi bari iyo waqooyi galbeed loo kala hadlo, loo wada fadhiisto. Haddii markaa madaxweyne aad soo dhamaynaysid imaanu wada fadhiisano waqooyi bari iyo waqooyi galbeed aanu u wada fadhiisano, markaa dee annagaa isla garan karno maxaabiista aanu sii dayn karno. Laakiin hadda maaha dee mid cad oo la sii dayn karo mar haddiiba ciidankiiba weli isdur fadhiyo, waayo maxaabiis kale la kala sii qabsan karaa dad Soomaaliyeed. Marka way marka hore madaxweynuhu isagu laftiisu uu xoogga saaraa in wada heshiisiin la galo. Tan ah oo dee lasoo googooyey, Soomaalidu dee way iska qabiil qabiil, way iska reer reer, way iska isma ogola oo dee waxay wax allaaliyo wixii maanta horumarkii ay gaadho mid baa diidan. Oo maanta dadka reer Puntland ayaa inoogu dhow oo dee walaalaheena deriskeenna aan ogolayn inay hiir gasho waqooyi bari, oo dadka ugu bagarbugandaha ama beenta faafinaya ka mid ah. Madaxweynuhu dee waa dhaqan ahaan buu ka hadlay in dhaqan ahaan dadka Soomaaliyeed dad walaalaa yihiin. De gabdhana waa laysa siiyaa, weligeed baa laysa siin jiray, de wax xun in laga dhigo de lasoo qaato la buunbuniyo mana ahayn. De maxaabiistan Soomaaliya oo dhan ayuu ka hadlayay, si aan anigu hadalkiisa aan u fahmaya u ahayn wax maxaabiistan ku eg ama dadkan ku eg, oo de waa laysa siin karaa, wax dhiba male. Laakiin de nin maxaabiisa oo ummad iyo dadlaayo oo jeel ku jira, de wax gabadh hadda la siiyo isaga oo maanta laga wada hadlaa ma jirto. Laakiin aniga khudbad aad u fiican bay ahayd, khudbad ay soo dhoweeyeen markaa oo sacabkeeda ay iska lahayd, dowladdana ay soo dhoweeyeen. Oo dee waad garanaysaa mar hadduu ay sacab garaacaan labada gole, waxa weeye waa kugu raacsannahay weeye madaxweyne, ay ku raaceen labada goleba inay soo dhoweeyaan dowlad goboleedka cusub oo halkaa jooga. Marka waa horumar oo dowladdaasi.
Horta Yaasiino, hore ma u dhacday arrinkaasoo kalea? Hore ma u dhacday? Ila Jubbaland waxaan ogeen airportka inuu kaga dhawaaqay Jubbaland.
Marna Marna dowladda Jubbaland isma ogoleyn iyo dowladda dhexe marna isma ogolayn qaabka ay u dhacday doorashadu, qaabka la isugu yimi in mar kasta ma ogolayn. Marka dowlad goboleed, dowlad Puntlandna waaba ka horreysay dowlad goboleed. Maanta dee labada gol inta la isugu yeedho halkaa laga sheego waa dowlad goboleedka ugu horreeyey weeye. Ayna dadkuna ay si fiican isugu raaceen oo dee sacabka u wada tumeen oo dadminis waa ogol lahay in dowlad goboleedkaas halkaa ka dhismo weeye. Marka waa wax aad loogu farxo in la soo dhoweeyo. Marka dowlad goboleedkaas anigu hadda wax u hadhayba garan maayo, mar haddii dadkii deegaanka eeg, dadka deegaanka loo baahan, dadka deegaanka 90% way isku raaceen. Weligeed kama dhicin dowlad goboleed Soomaaliya ka mid ah oo intaasoo dadu isugu yimi within 10 months ama 2 bilood ama bil iyo badh ku soo afjaray inay isku raacaan ay samaystaan dowlad goboleed caynkaas. Madhan dhicin, waa la isku dili jiray, waa la kala carari jiray. Dowladda dhexe 6 bilood, 7 bilood, sanad bay qaadan jirtay in la isu yimaado, ama Jubbaland ha ahaato ama South West ha ahaato ama dowlad goboleedeeda kale ha ahaato. Marka dadkaasi rabitaankooda Ayay si fiican uga hadleen oo message fiican ayay gudbiyeen. Marka waa garan kartaa messageka ay dadkaasi gudbiyeen. Haddaan kuu soo hadho magaalada Ceerigaabo, dad baa wada degan, walaala ah, abtiyo ilmaadeer ah. Hase ahaatee de waxa u taallaa dowladda, sorry, dowladda waxa u taallaa waqooyi bari iyo dowladda waqooyi galbeed, taasun baa ku wada hadli kara. Laakiin dee qabiil loo yeedhay, haddii Warsangeli loo yeedhay, Warsangeli dantiisa unbuu ka hadlayaa hoose, isagaa yaqaana si uu tegi doono. Laakiin dee waxa weeye, haddii heshiis dhaba la rabo, gogol saxa ay tahay, gogol meesheedii martay ay tahay, madaxweynaa jira.